Shirkan oo muddo toddobaada deegaanka Baraagaha Qol uga socday beesha Reer Xasan oo ka mid ah beelweynta Dubays, waxaa munaasabada lagu soo gebagabeynayay kasoo qayb galay odayaal guurti, mas-uuliyiin xilal hore kasoo qabtay dowladda Puntland, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Dhahar iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa intii uu socday waxa ay beeshu dooratay Caaqil Bashiir Caaqil Maxamed Sugle. Ugu horreyntii waxaa goobta laga akhriyay warmurtiyeed kasoo baxay shirka muddadii uu socday. Dhanka kale, odayaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iskaga dameeyey ayaa caaqilka la doortay ugu duceeyey mas-uuliyadda la saaray.
Beesha Reer Xasan oo ka mid ah beelweynta Dubays waxay shirweyne ku qabsadeen magaalada Baraagaha Qol intii u dhexaysay 24-kii ilaa 30-kii Oktoobar 2020-ka. Shirkaasna waxaa lagaga hadlay arrimaha soo socda. Nambar 1, arrimaha dhaqanka. Beeshu waxay isku raacday adkaynta midnimada beesha, xoojinta xiriirka kale ee ay la wadaagaan beelaha ay daris wadaagta yihiin, adkaynta amniga iyo iskaalmaysiga wax kasta oo khuseeya hagaajinta nabadda, deris wanaagga iyo iskaashiga duruuf kasta oo soo wajahda. Beesha Reer Xasan waxay shirweynaha ku doorteen caaqil. Caaqilkaas ay doorteen oo magaciisa la yidhaahdo Abshir Maxamed Ciise Sugul. Badbaadinta deegaankeenna iyo dhuldaaqsimeedka, joojinta degaamaynta cusub ee dhuldaaqsimeedka, kaamamka, wasakhaynta deegaanka sida bacaha, saliidda laga daadiyo baabuurta iyo yaraynta ama joojinta waddooyinka baabuurta ee dhuldaaqsimeedka, la dagaalanka maandooriyaha iyo badbaadinta bulshada.
Waxaan marka hore soo dhowaynayaa caaqilka la doortay oo beeshii dooratay, Caaqil Abshir. Waxaan leeyahay soo dhowow. Dadku waxbay hambalyeeyaan, laakiin anigu waxaan ku leeyahay Ilaahay qaadirka ahaa xilka laguu idmaday ha kugu galab galo, hana kugu fududayo, hana kugu guuleeyo.
Beesha xilkeeda dadkeeda iyo deriska midigta kaa xiga iyo kan bidixda kaa xiga iyo beesha magaceeda Reer Xasan iyo inta la derisa oo degaan la ah baannu xilkeeda dadka ku dooranay.
Abshir Maxamed Ciise Sugulle oo ah caaqil Reer Xasan, waxaan ku darayaa Ilaahay ha kugu guuleeyo. Ilaahay kii ummad dalka iyo dadka iyo diinta anfacan Allaha kaa yeelo.
Ugu dambeyntii, Caaqil Bashiir Caaqil Maxamed Ciise ayaa goobta kelmado dardaaran iyo duco ah kasoo jeediyey.
Waxa weeye wixii darafkayga, wixii awood iyo karaana waxaan ballan qaadayaa dadaal. Wixii darafka kale aan u soo jeedinaya ummadda u soo jeedisana sidaa la mida baan rajaynayaa.
Wargeesigaan dooranoo weyne kuu gargaar, wargeesigaan dooranoo weyne gacan ku sii, wargeesigaan dooranow geeridana ka raag, wargeesigaan dooranayow ha gacalaan.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.